Waxaa kaloo jirta in iyakuna runtii ay gacan libaaxe ka qaateen, shaksiyaad ha noqdaan, urur ha noqdaan, oo mucaarida oo nabadiida ay ka faa'iidaysteen oo dagaal media iyakuna galeen oo halkaanu fadhi ku dirir odhano maaragtay Facebooka aada u isticmaaliyeen. Marka waxa maanta uu safiirku halkan runtii fursaddan uga faa'iidaysanaya maaha ereyadan la isdhex maraye maaragtay maanta Facebooku sahlay ama fadhi ku dirirku maaragtay baahinaya, in wixii xaqiiqo jira maaragtay madal caynkan oo kale inaan isugu imano, aanu rayi isweydiisano, wixii madmado idinkaga jiraan maaragtay su'aalo maaragtay aanu kaga bixino. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta nabadi hadday jirin, dalna aanu jirin, dee at least maaragtay nin Yurub jooga oo ubadkiisii iyo dadkiisii halkaa nolol fiican ku jira inuu halkan isaguna maaragtay dhaanto noo tumo si aanu waddankeennii u burburino, runtii mid caqliga geli kara maaha. Hadday bulsho Soomaali tahayna halaag iyo jab khibrad in ulebaa joogta halkan maanta. Marka iyadana runtii ku dheeraan maayo.